Oo reer Gabileyna, anigu dadka reer Gabiley baa walaaladaya, gurigaygii weeye, waa dadkaygii, iyana laygama celin kara, anna laygama celin karo. Magaalo walbana waa sidaa. Xorriyaddiinna idinkoo qaba oo ra'yigiinna qaba ayaa insha Allahu tacaala ku soconaysaan. Xukuumaddu ee iminka idin joojinaysa ee ka cabanaysaan inay dariiqyada isu kiin taageen ee hablaha quruxda badan ka xishoon waaye, waa kuwa aa aragteen ee inta wasiir hadlo. Bal hadda u fiirsada, wasiir xukuumadda ah oo kii daakhiligaabaa hadlay, wuxuu yidhi Xirsi baa inan xidhay, isaguna isma oga dhowr iyo 30 hablood buu xidha. Bal hadda dhowr iyo 30kii habloodna muu arag, inan buu xidhay buu leeyahay. Bal hadda aragtidaa idinkuu fiirsada, bilaahi calaykum, bal hadda u fiirsada. Iminka waa idinkaa ka cabanaya hablaha sharafta badan ee birmageydada ah aa leedihiin jidkaa la isu kaaya taagay. Waa waxaan Somaliland ka dhici jirin. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay sharaftiinna inuu ilaaliyo. Xukuumadda ciidankii Somaliland oo dhibaatada gaadhay aa og tihiin oo ay mas-uuliyaddeedii hayeen ayay waxay doonayaan inay idinka dhaadhiciyaan Waddani baa ka mas-uula, oo Waddani waa shiciba mataladuu haya dalka, talada miyaa loo dhiibay? Maalinta la doorto Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani ayaana lagula xisaabtamayaa, laakiinse beentiinnu meel gaadhi mayso. Bulshada reer Somalilandna way ka ilbaxda, oo bulshada reer Somaliland inaad waxaad samaysay cid ku eedayso waa ayaan darro, kaana dhegaysan mayso. Annaguna waannu soo jeednaayo, runtaannu kuu sheegaynaa, xaqiiqadaannu dadka taabsiinaynaa. Waa ta idin gubaysaa, waa ta idin taabanaysaa. Inantaa waxay tidhi Xirsi bay ka gubanayaan, xaqiiqadaan taabtaayo way ka gubanayaan. Kana dayn maayo ilaa la beddelo oo farteennu beddesho. Ilaa farteennu beddesho ka dayn mayno, isu taagi mayno, waaban mayno. Malaa waa ogeydeen intii aan mudaharaadaynay ay dadka doonayeen inay bajiyaan. Maanta waxa la soo gaadhay waa cayaaroo gebigeeduba fartuunbaa lagu codaynayaa oo wax lagu beddelayaa.